Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo Khamiista 14-ka Noofembar soo gaadhay gobolka Gabiley, ayaa xadhigga ka jaray dugsi waxbarasho oo ka kooban saddex kalaas, islamarkaana ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ka hirgelisay deegaanka Turcaanood oo hoos yimaada degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Xadhigga jarkani ayaa waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ku wehelinayay guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee bariga gobolka Maroodijeex, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo ugu horeyn xadhigka jarkaasi ka hadlay, ayaa bulshada deegaanka Tuurcaanood ee gobolka Gabiley kula dardaarmay inay ardaydooda keenaan dugsigani waxbarasho si looga milo dhaliyo juhdiga iyo dadaalka ay wasaaradda waxbarashadu gelisay dugsigaasi. Wasiirku waxaa kaloo uu xusay marxaladaha uu soo maray dhismaha dugsigani oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey deegaankaasi.
Iskuulka looma dhisin in ardaydu ay rifanto oo kolba qaar ay ka baxaan. Waxaa loo dhisay in intii hore in ka badani ay timaaddo iyaa loo dhisay, ee intii hore inay ka tagto looma dhisin. Waalidiinta waxaannu leenahay, ubadkiinna haddii aad doonaysaan dee inay ka baxaan jaahilnimada iyo nolol xumo hadhowto la deristaa, iskuulka la keeno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey dugsigani waxbarasho ee ay wasaaraddu ka hirgelisay deegaankaasi Tuurcaanood oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey halkaasi, islamarkaana ay bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabeen.
Waxaana iskuulkaa Wajaale iyo Allay Baday wax u dhexeeyaa ma jirin. Marka taariikh gaar ah ayay waxaad ogaanaysaa inuu horumar dalkii ku soo kordhayo.
Waan ognahayoo wakhtigii halkan codka laydinka doonayey ee Kulmihii halkan ka ololeynayey, baahiyihii aad sheegateen buu ka mid ahaa iskuulkani.
Halkan runtii de waxay ka mid ahayd meelaha ardaydu geedaha hoostooda waxay ku baranayaan, priority-gana runtii saasaa loo siiyey.
Annagu haddaanu nahay maamulkii Tog Wajaale, wixii aan idiin ballan qaadnay diyaar baan idinla nahay.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.